Sida ardadu hogaamiyeyaal u leedahay, ardadana Ilaahay shan buu hogaamiyeyaal uga dhigay, samaawaadkana 10 baa hoggaaminaysa oo malaa'igta madax u ah oo mukallafiinta inay bartaan waajib looga dhigay. 10-kaa waxaa madax u ah Jibriil, isagaa ra'iis u ah, hogaamiyaha kor yacni hoggaaminaya malaa'igta wuxuu ahaa Jibriil buu ahaa. Ardadana Ilaahay wuxuu madax uga dhigay nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam iyo afar rusushii ka mid ahoo ku xigta. Shantoodaasaa ululcasmi laysku yidhaahdaa: Muxamedun, Ibraahiimu, Muusa kaliimuhu, fa Ciisa, fa Nuuxun, hum ululcasmi faclan buu yidhi. Shantii ambiyada Ilaahay ugu dhibka badneed oo adduunka lagu dhibay oo dhibaatada ee qaxarka la kulmeen yaa Ilaahay wuxuu ka dhiga hogaamiyeyaalkii ardada. Waxaa hogaamiye looga dhiga khayru khalqillaahi baa looga dhigay. Darajaadkoodu waa ku xigaan, waa isku xigxigaan. Xagga derajada waxaa nebigeenna ku xiga calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Ibraahim baa ku xiga. Waxaa ku xiga derajada saddexaada Nebiyullaahi Muuse, waxaa ku xiga Nebiyullaahi Ciise, waxaa ku xiga Nebiyullaahi Nuux.